Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video horle. Waad ku mahadsantihiin la jooggeena ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay marka kugu horeysay aadna soo booqato ama aad nala kulanto, subscribe noo saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino. Haddii aad horay nooga mid ahayd ama aad tahay asxaabtii dib inooga soo biirta, haddaba aad baad u mahadsan tahay, mar kale ayaan ku leenahay. Maanta waxaynu fikirkeena iyo caqligeenaba ka dhiiban doonaa fideow shalay amaba xalay uu soo duubay Sharma Boy oo kaga hadlayay cadaawadii hore ee u dhexeysa ama dagaalkii hore ee u dhexeey oo dad badan aad uga daahsoonaa oo uu kula jiray Daahir Calasow oo aad wada taqaanaan. Maxaa iska bedelay? Maxaase ahayd waxa uu usoo galay? Maxay tahay dhibka uu ka hadlayay? Maxaase kalifay xilligani inuu dhibkaasi uu ka hadlo? Waxaan doonayaa horta in aan laba iyo mid ka dhahno. Fideoga waa mid dheer oo 16 mirir ayuu soconayaa, laakiin muhiimadda ugu weyn aan kasoo qaadan doono waa laba qodob, waana labada qodob ee ugu xasaasisaneed inta uu ka hadlayay muuqaalka. Aad baana run ahaantii uga helay sida uu uga hadlayna. Waxa ay ahayd si aan hore idinkula wadaagnay oo aan kaga hadalnay Sharma Boy oo ka raacay ragnimada markii uu raaligelinta uu bixinayay, waana run ahaantii wax lagu farxo oo qofka hadduu kaa qaldan yahay iyo haddii aad ka qaldan tahayba, haddii ay jiraan dhibaato sii hurin karaya dabkaas markaasi shidan, waxaa wanaagsan mid ka mid ah inuu tanaasul sameeyo. Haddii uu isaga isgaran waayana, waxaa aad u qurux badan inaad adigu garatid, adigu in aad fahamtid waxyaabaha oo masaalaxada ay ku jirto. Sidaasi darteedna, laakiin fideoga xalow aad buu uga bedelnaa oo Sharma Boy waxaa ka muuqatay caro, una aad uga hadlay dad badan oo horay ugu geystay gaf oo aysan fahansanayn waxa laga hadlaya. Ayaa waxa uu yidhi Deeq Darajo ayay culays saareen, Deeq Darajana inuu saliim ka yahay dadka intooda badan inta caqliga u saaxiibka ah maalintaasi way ogaayeen. Laakiin waxaan doonayaa horta marka ugu horeeya labada qodob in aan soo qaato. Mid ahaan ayaan idiin soo horumarin doonaa. Waxaan idiin soo horumarin doonaa sababtii Deeq Darajo in uu bixiyaa ku kaliftay oo dad badan markaasi ka dahsooneed, anagase aan ka hadalnay. Bal horta marka ugu horeyso afka Sharma Boy aan kasoo qabanno.
Deeq Daraja soo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa.
Sidaad soo daawateen, Sharma Boy waxa uu sheegay Deeq Darajo xilligaasi inuu ku sugnaa khatar aad u weyn, sidaasi darteedna uu Sharma Boy ku amray inuu iska siiyo. Midda kale waxaa jirtay, fideoga waa uu dheer yahay, intaasi af ayaan idinkaga dabageyn doonaa. Sharma Boy waxa uu markaasi sidaas u sameynayay raaligelinta iyo waxyaabaha uu bixinayay, waxa uu kula jeeday ama uu ka waday ama waxa ku kalifayay markaasi badbaadada saaxiibkii oo loo sheegay in haddii uu macnaha kasoo bixin waa raaligelin la dili doono, wax walbaba ha ahaatee. Xaqiiqda dhabtasa Allah uu subxaana wa tacaala oo keliya ayaa og, oo waxaan xugmin karnaa laakiin sida ay markaasi wax u socdeen iyo sida ay wax ahaayeenba. Midda kale waxaan doonayaa in aan ka hadlo oo aan daba dhigo waxa uu sheegay Sharma Boy in ay dadka fanaaniinta intooda badan ay ku jiraan dhibaato, qaar badanna uu ka hayo sirar. Kuwaasi waxaan leeyahay idinka iyo ragnimadiina ayay u taalaa. Sharma, waxaanuna adiga waxaa ku dhihi lahaa, qofka sida uu ku qanacsan yahay, haddii ay dadkaasi yihiin sidaas kuwa ku qanacsan, adigu u daa sidoodiiye. Taada markii aad ka hadashid, waxaan doonayay in aad isaga aamusto. Shalay ragnimada aad ka dhacday inaad ka taagnaato. Soomaali intay doonaan ha u arkaan, balse adigu waxaad arkaysa wanaag kasii dheer meeshaasi iyo waxyaabo ka badan ayaad arkaysa. Waxaanan doonayay in aadan dib usoo hadlin oo halkaasi aad ku damiso wax walba ay tahay. Sab filim marka fideoga dhammaadkiisa inta uu socdo ayuu waxa uu ka hadlay sababta ku kaliftay ee bal mar kale inuu fideogan soo duubo, bal ila daawadaba.
Ninkii ilaa hadda uuna daba taagaya. Alaa kulli hadalka waxaa kusoo xiraaya muhiimaddu ay tahay waxay tahay ninkaas asiga ah inuu weli cagta cagto oo noogu saaran yahay oo na daba haayo. Waxaa waaye anigana ma aan shaqsi uu daba haayo, waxaa waaye ninkaa Deeq Daraja oo dhalinyarada walaalkayga ah.
Waa aragteen waxa uu sheegay in uu weli aansan uu ka harin uu cagta cagta u saaray. Haddaba waxaan doonayaa halkaas inaan bidhaamiyo Daahir Calasow in uu ka hari waayo waxaa kalifay YouTube-kii uu ka isticmaali jiray Ayaa YouTube-ka isaga uu isticmaali jiray ayaa ay hawada ka saareen, oo waxaa ka saaray Deeq Darajo. Waad ogeedeen, codad waxaa jira sir ahaa oo WhatsAppka laga soo duubay. WhatsAppkaasna codadkiisa dadka inta badan waa lala wadaagay, in badanna way arkeen, oo waxa uu lahaa Daahir Calasow: "Deeq Darajo, waxaad iga saartay ama aad hawada ka saartay YouTube-ka aan isticmaalay, mana soo celin karaysid." Deeq Darajana in badan ayuu ka hadlayay arrinka, sida aad ka warhayseen. Midda kale, waxaan doonayaa haddii ay markaasi ay yacni caro gashay Deeq Darajo oo hawada uga saaray, in sheekadani si kasta ay u danto darteedii aad wanaag badan u samaysaan ayaa anigu jeclaa. Sida horta aniga ila quruxda badnayd mar walbana saasa ahayd. Waxaana saas kuu leeyahay, anu mar walba waxaan ahay qof positive ah oo jecel wanaagga. In waxaan jeclahay inaanan laisku dayanin, oo haddii qof naga qaldamaa inuusan qofka kale oonan ku dayanin. Wax walba adduunyada way dhacayaan. Inta aad dul saaran tahay waxaad arkaysaa dad badan oo adiga gaf kuula yimaado, waxaad arkaysaa dad badan oo adiga ku garab taagnaado, waxaad arkaysaa dad badan oo wanaagaaga jecel, waxaad arkaysaa lidigeeda dad badan oo adiga xumaantaada jecel. Maantadan aan wada hadlayno, xalay youtubero badan ayaa idin soo qaatay oo waxa ay sii falanqeeyeen sheekadii markaas aad ka hadlaysay ee dhacdaday ahayd. Haddii dhinac loo eego, may qurux badnayn in ay intaasi qaarkoodba ku tarax tagay oo si adag uga sii hadlayay. Waxaa qurux badan, qof waliba maanta oo youtuber ah wuu yaqaanaa wixii wanaag ku jiro iyo masaalaxad ee ku jirto. Masaalaxadda waxa ay ku jirtaa sheekadan gebi ahaanteedba inta ay hore usoo martay in ay ku danto. Waxaa kaloo uu sheegay in Axmed Rashiid nin la yiraahdo oo barnaamijka aad ugu jiray oo barnaamijkan uu aad u waday. Okay, Axmed Rashiid waxaan doonayay ina keliya oo yani uu soo qaaday, wuxuu sheegay xitaa in uu soo qaaday YouTube-ka, yani uga soo qaaday Daahir Calasow, maadaama uu sharaftiisa u baqday. Ha u baqdo, waayahay, haddii uu soo qaaday oo isaga baqdin uu baqanaya ama si walaaltinimo leh miduu doonaba ha usoo qaada. Markaasi hadduu soo qaado, waxaa qurux badnayd in meesha laysaga haro, sheekadana ay meesha ku dhammaato. Maanta Sharmow, haddii aad gacanta YouTube-kaaga aad ku haysatidna, waxaan anigu jeclaan lahaa inaad gebi ahaanba aad ka soo qaadid waxaanan jirin. Daahir Calasowna halka shay keliya oo idiin daba joogo anu maanta waa garan karaa, Soomaaliyiinta caqliga lehna wayna garan kartaa, oo waa in YouTube-kiisa aad hawada ka saarteen. Deeq Darajana waxa uu sheegay inuu awood u leeyahay inuu YouTube-kiisa oo hawada uu kusoo celiyo. Waxa qurux badnayd marka ama wanaagsan inuu dib ugu celiyo, maadaama idinkana aad kiina haysataan, sidaasina ay nabad ku dhacdo. Deeq Darajana si xurnimo leh oo uu noolaado, adiguna si xurnimona aad u noolaatid, ninkaasina uu nafis ka ahaado. Saddexdiinaba sidaas ayaa idin qurux badan. In mar walba qalad qalad lagu saxaana khayr kama yimaado. Anigu waa sida aan qabo. Soomaali inta ila qabtana waad ila wadaagi doontaan iyo sida uu fikirkiina yahay. Waxaan ku leeyahay, Sharmow, ha ooyin. Ninka ragga waxaa ka oysiiyo waa ciil, laakiin waxaan ku leeyahay mar walbaba ha ooyin, adkaysi muuji. Waxaadna ku dadaashaa arrinka markaasi taagan inaad xal u samayn karto, sida ugu dhowna aad u xallin karto, sida ugu dhowna aad macnaha u dhammayn karto. Aduu fanaan ayaa tahay, horumar ayaad ku tilaabsanaysaa, hiigsi kale ayaa leedahay. Maanta meel aad ku dagaalantid ma taagnid. Waxaan ku dhihi lahaa dagaalkani halkaasi kusoo afjar. Haddii aad shalay raaligeliseen, ragnimadaada ayaad ku raaligelisay. Ma ahan inaad daciif tahay. Dadka inta u arka inaad daciif tahay waa inta ugu xun dadka, waana inta ugu doqonsan, laakiin inta nadiifka ah way ku fahmi karaan, wayna ku ogaan karaan. Waxaana ku leeyahay sheekadaasi meesha ku dambiye, sida aad u dhammayn kartaana u dhammeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan fideogan mid la mid ah Soomaaliya ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagaya nabaadiino.